Raxmaan Raxiim. Waxaan walaalayaal jeclaysan halkan inaan fariin aad iyo aad muhiima ka dirno maanta, fariintaasoo ah masjidkii jaamaca weynaa, masjid Geedgoble ee bartamaha magaalada Boorama. Waxaa ka socday muddo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo uu markaa marin jiray sheekheena Sheekh Deer Cabdi Xasan, xafidahullah waracah. Waxaan jeclaysanay fariintan inaan gaarsiino bulshaweynta magaalada Boorama, dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxa uu bilaabayaa sheekhu
Shanta jis ee hoose ee
oo dhammaan bulshadu inta badan ay ku tukadaan salaadahooda. Marka waxaan leenahay in laga faa'iidaysto tafsiirka iyo macnaha la fahmo si aan u helno salaadeena khushuuc aan u helno markaan tukanayno, waa inaan barano macnaha iyo tafsiirka. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu bilaabi doonaa saddexda jisha hoose, waxaana uu dhigaa maalmaha kale ah habeenka Axaddu soo gelayso, habeenka Isniinta soo gelayso iyo habeenka Salaasadu soo gelayso. Haddaba wuxuu socdaa muddo ka yar saacad, waana bacda maqribka. Inaad ka faa'iidaysano oo markaasi waqtigeenaasi ka faa'iidaysano macnaha tafsiirka Qur-aanka kalaamullah inaan baranno. Cid kasta codkaasi soo gaarayo waxaan leenahay khayrkaa laga faa'iidaysto ama sii gaarsii cidda u baahan ee waqtigaasi haleelaysa si ay u timaado masaajidka. Qofkii markaa haleeli kari waayo masaajidka in imaadana waxuu ka faa'iidaysan karaa pageka masaajid Geedgoble iyo telegramyo loo sameeyey oo markaasi cod lasoo dhigo si xataa qofkii wixii dhaafay uga muraajacayn karo. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaan ka faa'iidaysano muddadaa saacadda ka yar ee masaajidka lagu dhigo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Marka wad ilaah mahadleh. Sidaa uu soo sheegay walaalkeen Sheekh Naar Cumar Xasan, miskiidka Geedgoble waxaa naga bilaabmi doona tafsiirka Qur-aanka shanta jijiisa hoose. Dhammaanba dhalinyarada magaalada Boorama, gaar ahaan dhalinyarada bahda isboortiga, waxaan insha Allah uga faa'iideynaa insha Allah inay kasoo qayb galaan, ay ka faa'iidaystaan, maadaama badan aan ku tukano Qur-aanka amba salaada aan ku tukano shanta jiisa hoose, tafsiirkiisa inaan fahanno. Waxaan dhalinyarada ugu bishaareynaya, maadaama waqti aan siino isboortiga oo kolle meelaha aan ku sheekeyno, aan kubad ka sheekeynano, inay khayrkana kasoo faa'iidaystaan insha Allah. Aad baa
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wax la barto waxa ugu fiican hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala in la daraaseeyo, loo fadhiisto, dadka walaalihii muslimiinta ay kala faa'iidaystaan. Maadaama hadalka Ilaahay subxana wataala ugu sarreeyo, maskiidkiina Geedgeble waxaa la soo gaaray shantii juz ee Qur-aanka ugu hooseeyey ee badanka aynu Soomaalidu ay yaqaanaan, ee badankiina aynu wada dhiganay. Shantaa juz inaad Ilaahay subxana wataala wuxuu kaa rabo, waxa uu doonayo, macnihiisa inaynu baranno waa laazim, si aynaan u noqon qof dee dameerkii sidii muxuu ahaa malabka ee aan garanay, ama dameerkii biyaha sidee haraaday ee aan garanayn muxuu ahaa wanaagiisa iyo biyo inuu side iyo haraadkii aan iska bin karay, si aynaan u noqonin. Haynu tafsiirkii Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa aan baranno, haynu ku camal falno. Culimadu waxay idhahdeen tafsiirka in la dhigto oo qofku Ilahay subxana wuxuu ka doonayo fahmo waa waajib. Halkay qof Qur-aanka inuu xifdiyaa iska sunno tahay, Qur-aanka inaad xifdido, dusha ka xifdido, waa wax fiican oo sunnaa, laakiin inaad Ilaahay wuxuu kaa raba aad barato wax noqonaysa wax waajiba. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Kolley toole waa labada hadalka dhameeyey. Ka dhalinyar ahaan waxaan leeyahay uun saddexdaa habeen ee tasfiirka la marin doono shanta jis ee Qur-aanka ugu hooseeya si aan uga wada faa'iidaysano ha laga soo wada qayb galo. Asalaamu calaykum raxmatullah.